Kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen guud ahaanba macalimiinta kala duwan ee ka socda lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb noqon doona wejiga saddexaad ee duubista casharada kala duwan ee loogu talagalay in loo baahiyo ardayda wakhtigan uu xanibay xanuunka COVID-19 oo si toosa uga socda warbaahinta kala duwan ee dalka, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waxeedyada iyo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka. Agaasimaha waaxda xog isgaarsiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Saleebaan iyo agaasimaha waaxda qorsheynta Warde Maxamuud Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey hanaanka u socdaan casharadii kala duwanaa ee warbaahinta la gelinayay iyo ujeedada laga leeyahay kulankaasi.
Maanta waxaynu halkan u joognaa daahfurka wejigii saddexaad ee duubista iyo baahinta duruusta barnaamijka Ka Bara Hawada oo hore loogala socon jiray telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaa daahfurkan macalimiinta lagu siin doonaa waxoogay orientation ah iyo macluumaad la xidhiidha hawsha soo gebagabowday iyo hawsha kale ee iminka ibafurkeedii iyo ballaysinkeediiba la gudageli doono.
Maanta waxaynu fadhinaa furitaankii ama daahfurkii wejigii saddexaad ee barnaamijka duubista casharada, taasoo nasiib wanaag ay maanta nagala soo qayb galeen dhammaan macalimiinta gobolada ka socota, Mimbari oo Sanaag iyo Badhan, Ceergaabo, Laascaanood, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Awdal iyo Salalba. Macalimiintaasi waxay wada matalayaan dhammaan gobolada oo dhan. Tiradooduna waxay gaadhaa 51 macalin. 12 ka mida waa dumar, inta kalena waa rag. Waxaanay dhigi doonaan ama ay duubi doonaan, casharada ay duubi doonaan wax weeyaan laba grade oo ah form one-ada, form two-ga iyo grade 6 oo primary-ga ah.
Xubin ku hadlaysa afka macalimiinta cusub ayaa uga mahadnaqday mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada sida ay usoo xuleen macalimiinta kala duwan ee gobolada ka yimid.
Macalimaad ka socota baan ahay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, dugsiyada hoose dhexe, dugsiga Qaadi Maxamuud ayaan wax ka dhigaa. Halkan waxaan ka dhigi doonaa insha Allah maadada tarbiyadda. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha iyo dhammaan ciddii hawshan soo qabanqaabisay.
Sidoo kalena xubin ku hadlaysay macalimiintii hore ee casharada dhameeyey ayaa iyana ka warantay dadaalkii ay geliyeen muddadii ay shaqaynayeen.
Phase-kii hore macalimiintii ku jirtay baan ka mid ahaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, 100% waan ku guuleysanay, na lagu soo ammaanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa macalimiinta maanta noogu cusub ee gobolada nooga timiday sidii horena anaguna u shaqaynayna insha Allah iyo si ka badan idinkuna inaad u shaqaysaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa isna isdul taagay in casharadani ay barbilow u noqon doonaan fasaladii kale ee u harsanaa dugsiyada kala hooseeya ee dhinaca waxbarashada.
Hore waxay la socotay markaa bulshada Somaliland o dhan in la duubay fasalada form 4-ka, form 3-ga iyo fasalka sideedaad dugsiga dhexe iyo fasalka toddobaad oo dhammaantood laga baahiyey markaa TV-ga qaranka iyo idaacadda iyo TV kaleba laga baahiyey. Idinka waxaa laidin soo xulay markaa macalimiintan maanta gobolada laga soo xulay inaad duubtaan markaa casharadii fasalka koowaad iyo fasalka labaad ee form 1 iyo form 2-ga dugsiyada sare iyo fasalka shanaad iyo fasalka lixaad ee dugsiyada hoose dhexe. Markaa saasay u socon doontaa qorshaha wasaaraddu waxa weeyaan ilaa KG in casharada loo duubo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha ay leedahay aqoonta macalimiintana ay gudbinaysay, iyagoo macalimiinta kula dardaarmay inay iska xil saaraan in si daacadnimo leh ay u gudbiyaan aqoonta ardayda ay u gudbinayaan.
Macallinku waa inuu soo diyaariyaa casharka marka ugu horeysa, una soo akhristaa oo isagoo aada u fahamsan u yimaada. Ta labaadna waa inuu codkar ahaadaa ardayga gaarsiin kara. Maantana waaba kasii darantoo dee TV optical wax laga dhegeysanaya amba raadiyo amba TV. Kolkaa waxa weeyaan codka waa inuu saxaa macallinku, isagoo weliba af Soomaali saxeexa ku hadlaya.
Wasaaraddii waxbarashada oo dee tiimkan ay ugu horreeyeen iyo macallimiinta diyaarinaysay iyo wasaaraddii warfaafinta wada shaqayntoodii waxay keentay in Somaliland meelo badan lagaga ammaano, la yidhaahdo waxaasi dhaxal buu noqonayaa. Imika aynu duubnaa weligeed inta adduunyadu ay jirayso wuu jirayaa. Marka waxaa lagaa dhexlayaa ee lagaa dhexlaya intaas sannadood waa inuu noqdo wax wanaagsan, sida ugu wanaagsan aynu u gaadhsiinay oo af Soomaaliga ugu wanaagsan ee carruurta wax ku fahmaysa aad ku gaadhsiisay. Ilaa hadduu af Ingiriiska fahmayo buugganba wuu iska akhrisan lahaa, soo maaha? Dee macnihii meeshaba la ii keenay waa inaan uga bixin. Waxaan kaloon ku faraxsanay Inay gobolladii Somaliland oo dhan macallimiinta laga keenay, loo dhiibay maadooyin kala duwan, hablo iyo inamaba ku jiraan. Somaliland oo dhami ay ka qayb qaadanayso, maadooyinkii oo dhamina ay ku jiraan. Markaa Ilaahay waxaan ka baryaa dee khayr inuu inooga dhigo, carruurteennana uu Ilaahay ku anfaco.